الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Weli waxaan kusoo jirnaa ka sheekeyntii ambiyadii Ilaahay soo diray. Maantana halkan waxaan uga hadlaynaa sheekadii ku saabsaneyd Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam waa nebi ka mid a ambiyadii Ilaahay soo diray, waxaana loo soo diray reer Madiyan ama Asxaabul Ayka, sida Qur-aanka labadaba uu noo sheegay, oo waxay deganaayeen dhanka iyo Xijaas xaggeeda, Sacuudiga, dhanka xuduudda Urdun ay kala leeyihiin, meela agaarkaas ayay deganaayeen. Waxa ugu horeeya uu kala hadlay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam tolkiisa waxay ahaayeen inuu ugu yeero Ilaahay keliya inay caabudaan. Ambiyadii ka horreysay, kuwii ku dambeeyaba, intaas ayay waxa ugu horreeyay dad kala hadlaan ayay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin khayr." Wartalkaygow, Ilaahay caabuda, idinma sugnaanin alla kale, macnaa alla kale aada caabudaan idinma sugnaanin, oo tawxiida ugu yeeray. Wuxuu kaloo ugu yeeray waxyaabaha xumaanta oo marka ay gacanta ku hayeen waa uu kala hadlay, oo midka koowaad uu yahay fa awfu lkayla waalmiisaan, beega dhammaystira, oo markaa dadka wax ka gadanaysaan miisaankiina mid dhammaystira ha noqdo. Oo maanta haddii adiga aad dad adoo wax ka miisaamayo, wax u beegaya, badar ama hilib ama qudaar, haddaad ka nusqaamido, dembigeeda ayay leedahay. Shayga labaad, saddexaad uu kala hadlay: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka maalkooda ha ka nusqaaminina, oo lama ogolo qof markaa wax ka gadanayso in aad wixii lacag badanna inaad ta ka qaadato, wax liidanna aada siiso, ama aad tirahdo shaygan shay fiican oo quality laho birima waaye, intaasuu joogaa, aan kaa gado, uu shay xun yahay, ama wax dhacda inaan qofkii uga gado wax fiican, ayadana dhibkeeday leedahay. Ayadana wuu kala hadlayo, waxyaabaha xunxun ayay dadka waxay uga gadi jireen wax fiican. Wuxuu kaloo ku yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, dhulkana ha fasahadinina. Oo waxaan hadda soo marno o dhan waa fasahad. Wax walbo xumaana oo ganacsi ummadda lagu sameeyo waa fasahad. Beegoo la nusqaamiyo, wax dhaco dadka laga gado, dadkoo la dhaco, wax dhan waa fasahad. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Kaasaa idin khayr badan haddaad og tihiin, haddaad tihiin kuwo og, taas ayaa idinka khayr badan. Wuxuu kaloo kala hadlay: walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illahi man aamana bihi tabquunaha ciwaja. Wuxuu kala hadlay laba shay, oo midka koowaad yahay dadka jidka ha u gelinin, inaad u goodidaan oo dadka canshuuri isbaara aad ka qaadataan, arrinkaa lama ogolay, joojiya. Watasuduuna can sabiili illahi man aamana bihi tabquuna ciwaja, dadkana jidka ha u gelinina oo inay diinka Ilaahay bartaan oo fahmaan ummadda ha ka hor istaaginina. Oo dadkii Nabiyullaahi Shucayb rumeeyey iyo dadkii rumeynayaba way ka hor istaagayeen, oo waxay dhahayeen: ha, waa sixiran yahay, waa saan, anagu nala mid yahay, waa maxaa la yihahdaa, waa doqon. Arrimahaasay dhihi jireen si aan dacwada loo qaadan. Isbaara mid macnawi, mid lafdiiba way sameyen, oo dadkiina jidka waa u galaayeen oo xoolihii waa ka qaadanayeen, xaqiina waa ka hortaagnaayeen. Ayadana waa uu kala hadlay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu dhiirogeliyo si ay khayrka u jeclaadaan, argagax geliyo oo ay cadaabka Ilaahay iyo maalinta qiyaama ay ka cabsadaan. Oo Nabiyullaahi Shucayb wuxuu ku yidhi: innii araakum bikhayrin wa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Waxaa idin arkaa khayr inaad ku sugnaanaysaan waxaad ku jirtaan haddaad kasoo noqotaan, waxaan kaloo idinkaga cabsanaya cadaab. Innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit, cadaab idin hareereeyo maalinta qiyaama inuu idinku dhaco, oo maalinta qiyaama cadaabkeeda qofkii gala weligeed wuu ku jiraya. Mar kale wuxuu ku yidhi: wayaa qowmi laa yajrimanakum shiqaaqi an yusiibakum mithla maa asaaba qowma Nuuxin ilaa aakhir alaaya. Wuxuu yidhi qoomkii idinka horreey wixii asiibay inay idin asiibaan, ha, oo ah qowmu Luud, qowmu Nuuxa ugu horreeyey, Huud, Saalax, Luuda ugu dambeeyey, intaa wixii ku dhacay inay idinku dhacaan ayaan ka cabsanayaa buu yidhi. Macnaha inay idinku dhacaan arrinkaasi ayuu uga digayaa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Wuxuu kaloo ku yidhi Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam: wastakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh ina Rabbii raxiimun waduud. War Ilaahay u toobadkeena.
Ilaahay u toobadkeeno, xumaantan aad ku jirtaan Ilaahay uga toobadkeeno, Ilaahayna u laabto, oo Ilaahay waa u naxariisanaya qofkii u toobadkeena, wuuna jecel yahay Ilaahay qofkii u laabta oo Ilaahay u laabta. Wuu isugu daray, war dadkii hore cadaabkii wixii ku dhacanayo idinku dhicin, Ilaahayna u toobadkeena. Haddaa Ilaahay u toobadkeenkaan, khayr baad helaysaa. Laakiin jawaabtoodii maxay noqotay ee ugu jawaabeen? Jawaabtoodii waxay noqotay inay u handadaan. Wa qaala almalu aladiina istakbaruu min qowmihi lanakhrujanaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina. Magaalada ayaan kaa saaraynaa dheh, adiga iyo intii ku rumaysaba waan saaraynaa, magaaladan ka saaraynaa. Aw la tacuudunna fii millatina, ama diinteenaan kusoo noqonaysaa. Waa goodis ay goodinayaan iyo kibir. Mar kale waxay ku dheheen: qaaluu yaa Shucayb maa nafqahu kathiira mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifa. Shucaybo, waxaana amraysaa. Qaaluu yaa Shucayb asalaatuka, labada aayadan isku qalda. Qaaluu yaa Shucayb maa nafqahu kathiira mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifan walowlaa rahduka larajamnaaka wamaa anta calayna bicasiiz. Shucaybow, waxaad sheegaysa waxba kama fahmeyn. Haddii tol aadan lahayn oon kaaga cabsanane, dhagaxaan kugu dili lahayn, adiguna nagama adkid, ha nagama adkid. Mar kale waxay dhaheen: qaaluu yaa Shucayb asalaatuka ta'muruk an natruka maa yacbudu aabaa'una wa an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Shucaybow, waxaadna amraysaa inaan tukanno, ma waxaad naga reebaysaa inaan ka tagno aabbayaasheen? Macnaha waa inay sanabka caabudaan. Aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa, waxaa kaloo leedahay ka taga maalkeena inaan waxaan rabna ka samayno, qofkaan rabna aan dhacno, miisaanka aan nusqaamino, wax fasaad aan dhulka ku fasaadino. Arrinkaas miyaad na amraysaa? Innaka la anta alxaliimu rashiid, adiga waxaa tahay nin dulqaad badan oo wanaagsan. Jeesjees ayay ka wadaan. Mar kale waxay ku dheheen inamaa anta min almusaxariin, adigu waxaa tahay mid la sixray, mid la sixray baa tahay. Kibir iyo jeesjees ayay ka wadaan. Wamaa anta ilaa basharun mithluna wa in nadunnuka la min alkaadibiin. Qofna lamid aa tahay, nebi Ilaahay soo dirayna matid, xaqna nooma wadid, anagaa naga mid tahay. Waxaanan u malaynaynaa dheh inaad been sheegayso. Markaasay dheheen: fa asqid calaynaa kisfa min asamaa in kunta min asaadiqiin. Cirka gabal cadaaba kasoo riday dhe, cirka kasoo fuji, hanugu dhaco haddaad run sheegayso. Oo jeejees bay arrinkaa ku gaareen. Markaasuu yihi: qaala rabbii aclam bimaa tacmaluun, Ilaahayo adaa iiga ogaal badan waxa ay samaynayaan. Maxaa ku dhacay marka? Ilahay wuxuu leeyay: fa akhadathum alrajfatu fa asbaxuu fii daarihim jaatimiin. Dhul gariir ayaa ku dhacay, ayagoo guryahoodii ku jira ayaa dhul gariir ku dhacay oo meeshii ayay ku baaba'een. Intaa looguma tegin, fakadabuuhu fa aqadahum cadaabu yowmi dullah. Waxaa markay beeniyeen ka bacdi waxaa lagu qabtay cadaab oo samada xaggeeda daruur ahaan uga hareereeyey, oo naar cadaab ayaa kor looga soo shubay. Cadaabka saddexaad oo ku dhacay waxay ahayd fa akhadathum sayxa, waxaa qabatay khaylo, qaylo ayaa lagu halaagay. Fa asbaxuu fii daarihim jaatimiin. Saddexdaa cadaab ayaa la isugu daray, oo ah in dhulgariir lagu riday, in cirka daruuro cadaaba looga soo riday, iyo qaylo in lagu halaagay. Saddexdaa ayaa la isugu daray. Markii la cadaabay kabacdi, aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum lkhaasiriin. Ilahay wuxuu yidhi way beeniyeen reer Shucayb, waxayna ahayn kuwo hoogay. Markay dhinteen kabacdi, Nabiyullaahi Shucayb wuxuu ku yidhi: qaala yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalata rabbi, qoomkaygiyo waa idin soo gaarsiiyey risaalada Rabbigay oo diinkii waa idin soo gaarsiiyey. Wanasaxtu lakum, waana idin khayr miiray oo wixii hoos iyo koraan idinla had. Fa kayfa asa, maxay murugo u tari marka calaa qowmin kaafiriin, qoom gaalo ah waanin la waaniyey maxay tari? Waana dhinteen, waxba u tari mayso. Waay qisadaa aadka u xanuunka badan ee ku dhacday qowmu Shucayb waa qiso aada looga murugoodo. Qof walbo muslimana waxaa laga rabaa qiso walba inuu ku cibro qaato, oo xumaanta maanta la samaynayo oo xagga ganacsiga dhulka la fasahaadinayo, Ilaahay cuquubo ayaan ka helaynaa haddaynan ka noqon. Marka waa inaan uga toobad keenno wixii dhib ah, xumaan ah ee aan wadno maantan. Ummadda Soomaaliyeed xagga ganacsiga iyo wax kala iibsashada iyo aad baan ugu liidanaa. Waxyaabaha hadda ugu imtixaamana waxyaabaha ugu waaweynay ka mid tahay. Ilaahayna inaan arrinkaa uga toobad keenno, wixii xumaana aan faraha ka qaadno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.